Soconaa xafladii waalnayd, kala kacsanayd, miisaanka cuslayd ee Puntland, isla markaana uu halyeyga ka yahay heesahana caawa, kuwii dhexe, kuwii hore, kuwii dambe.
Waa daale.
Yaa lamaana ma jiro, waa keli keli, laakiin uu caawa ooda ka qaadi doono fanaanka culus, fanaanka weyn, Dayax Dalnuurshe. Balna keen caawa, anaa maksulkaa cid oo dhan caawa.
Alla wasaati yarayda dayax xanta. Waaw, xanta.
Showgii Dayax Dalnuurshe ee dalka Maleesiya ka dhici lahaa markaasi miyuu qabsoomay? Maxaa ka soo kordhay dagaalkii markaasi team Maleesiya u dhexeeyey? Xogo badan ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago, balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe tiraahdo, isla markaasina aad ka mid noqoto dhowr iyo 40,000 ee 40,000 ee markaasi ku xiran channelkani. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaaladii markaasi ugu hadalheynta badnaa 24kii saac ee u dambeeyey. Nala joog oo nala saaxiib, kana mid noqo saaxiibada markaasi channelkani ku xiran. Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu tegey Maleysiya si uu markaasi show ugu qabto. Markii uu tegey halkaasi, waxaa ka bilowday dagaal markaasi u dhexeeya team Maleysiya oo Saxaaf iyo Adna iyo Amiire Qurux u dhexeeya, waxaana markaasi ee la leeyahay showgii Dayax Dalnuurshe ayay ugu tala galeen markaasi in ay suurad xumeeyaan. 24kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladaasi ayaa baraha bulshada haystay. Bal aynu isla aragno.
Mira qurux iyo walaaladeed waxbaba ma duubeen walaaladeed. Soo waa runtood. Soo markuu lahaa walaalkeedna waan ilaalinayaa walaasha, inaan ilaaliyana xafladda waa run, run wey, been muu sheegin. Hab baa la soo yidhi inankuba saas u ilaashanaya inanta. Had qofkas dhaha sawir la galkab buu kaga siinayay, libax weeye, waa laandheere. Qofkas dhaha inantooda sawir la waa nooga banna inanta yar bagaas inuu dhirbaaxa waa muhiim, sababta oo ah waxa weeye waa lagu soo hoos gaban karaa, qofba mindi hoosta ka gelin kara Amiiro. Dabeetana ilaa waa inanta yar dhuuba dhex yarta dhac dhinaca kale mindidu ka boodaysa, halkaa kelida kale ka boodaysa. Waxba yaana hadal isku dalna, inamadoodi waa ilaashanayaan caawa. Weliba inanka Maxamed la yidhaahdaa waxa weeye waa baarqabtun weyn. Baarqab ma maqasheen? Baarqabtun weyn weeye, baarqabtun weyn. Mira qurux iyo walaaladeed waxbaba ma duubeen walaaladeed. Soo waa runtood. Soo markuu lahaa walaalkeedna waan ilaalinayaa walaasha, inaan ilaaliyana xafladda waa run, run wey, been muu sheegin. Hab baa la soo yidhi inankuba saas u ilaashanaya inanta. Had qofkas dhaha sawir la galkab buu kaga siinayay, libax weeye, waa laandheere. Qofkas dhaha inantooda sawir la waa nooga banna inanta yar bagaas inuu dhirbaaxa waa muhiim, sababta oo ah waxa weeye waa lagu soo hoos gaban karaa, qofba mindi hoosta ka gelin kara Amiiro. Dabeetana ilaa waa inanta yar dhuuba dhex yarta dhac dhinaca kale mindidu ka boodaysa, halkaa kelida kale ka boodaysa. Waxba yaana hadal isku dalna, inamadoodi waa ilaashanayaan caawa. Weliba inanka Maxamed la yidhaahdaa waxa weeye waa baarqabtun weyn. Baarqab ma maqasheen? Baarqabtun weyn weeye, baarqabtun weyn. Anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaadhigeeda isgubaya soo qabtay, oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meeshii ka eegay gaadhigu uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkin oo isu eegiino, rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin.
Soo ima maqlaysaan? Wiil ay Saxaaf saaxiib yihiin baan arkay. Waxaan galay meesha la yidhaahdo gudaha, waa anigii idin lahaa duubta. Gudahaan galay. Gudaha markii aan galay, wiilkaan arkay. Wiilka markii aan arkay, kaamiradan ku qabtay. Xoogaa waa qof qalabsan, waa wiil, laakiin wiilka haddaad aragto, Saxaafna waad aragtay. Waan soo baxay, gaadhigii baan arkay. Gaadhigii markaan soo arkay, waxaan arkay gaadhigii oo meesha taagan. Gaadhigii waaba lagu dhex jiraa, dhinaca shishana waa laga taagan yahay. Nin baa dhinaca shishe ka taagan. Ninka dhinaca shishe ka taagan gaadhiga waayo. Gaadhiga inanta wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay. Way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo, Saxaaf baa taagnaa. 250 degree baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiire u hiirinaya, markuu Saxaafi ku soo baxo, 250 degree baan wareegayaa. Amiiraan ku jeesanayaa, Amiiraan dhulka ka taagayaa. 250 Amiiro dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa oo xanuun xun igu rido, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba. Saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, AirPods igu dhegeysanaya. Hal mar oo saa eegay geg. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba de waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama, waan khalkhalaa.
Sheekada Amiire iyo Saxaaf waxaa la dhahoyaa sheekadan hadeertan wayba ka waaweyn tahayba, amba sheeka hadeer dhacda way ka waaweyn. 2020 ee Juunta iyo maxaa la dhahayay xilliga xafladda iyo dhan way ka weyn taallaa. Sheekadan waxay soo bilaabataa la Amiire markay Malaysia imaato. Okay, Amiire markay Malaysia imaatay, Amiiru waxaa keentay Malaysia Adna. Waxaa YouTube-ka inay furato iyo waxaas ku dhiirigeliyay waa Adna. Amiire markii hore Adna caan ahayd, Amiire iyo Adna. Amiire markaas kadib YouTube soo bir soo maahan. Marka Amiira dadaalkeeda iyo kartideeda way u kala kacday. Haddana ninkaan guursatay, kala tageen, ad way u kala kacday. Garow nabiga u ducey sal alay salam. Gabadha markay u kala kacday, ninkaas Saxaaf wuxuu quuri la-yahay: sidee heerkan ku gaari kartaa? Sidee anagana nooga caansanaan kartaa? Sidee faamilkan dhan Amiira halkan keenta, marka hooyada, walaalada, wax dhan, sidee waxaan dhan ku sameyn kartaa? Marka Saxaafkan Amiiro xaalado kale ku haystaa. Ninka Amiire qaba jiran hore u sheega maho, xitaa markay gurigiisa joogto ee garoobka ahayd inuu dabagurbin jiray, inuu waxaa la wuuba u maseyraa, naagu qaba camalba. Haddii nin kale ku arko wuu ku maseyraa, nin uma rabo. Ninkan cayda ahna horta ninkan cayda ma aqaan, malagii la dil dadka dilaya boogiyo. Ninkan cayda ahna wuxuu necab yahay Amiire darteeda. Qof walba waxaa la uu Amiire usoo mari karan wuu usoo maraa. Hadday Ayaaniinta noqoto, haddii gabar kaloo ayaan oo madow cayta ma jirto hadday noqoto, haddii ayaan dhaway sikri Soomaali dilay Amiire raaligeli kama ahayn. Amiire in la raaligeliyey waxay ka ahayd dulmi inuu Amiire Soomaalida ku diro, dadka ku diro, wixii u dhow ku diro. Ninka maxaa la Amiire meel walba usoo mari karo wuu u maraa. Mararka qaar Amiire inuu danaanayo iska dhigaa, wuuna caynaya, amba Amiire uu dulminaya, amba Amiire warbaa inuu dadka ku diro. Gabadhii si qaab kastoo lagu nec lahaayuu raadinaa. Amiiro walaalaheedna snaabkay soo bixisay. Hadday Abubakar maa lalahay wiilka weyn, hadday noqoto Amiin maa lalahay, hadday noqoto isheeg wiilka kale Maxamed maa lalahay. Horta kii Maxamed ahaa furkuu tuurtay, snaabuu qoraal wuxuu soo qor oo naar naar mise Saxaaf ugu taagan yahay. Xushmad iyo waa dhamaatay, saydanimo iyo waxaas dhan wuu kusoo afjaray. Mise Saxaafay ani hadda aragtee naga dhexeysay taaganta. Kii kale wuu qaylina, kii kale wuu qaylina. Laakiin ani waxaa la yaaba gabar lix wiil la dhalatay oo 20 jiro ah see nin kale u bahdili karaa oo maalin walba uu wuxuu dabagurbiyey wuxuu u dhihi karaa? See u xishmeynaya, u xishmeynaya cidan waa masaakiin u xishmeynayeen buu ninkaa furka tuurta. Teeda kale Amiire abuu reer Xamar ma aha, naag Raxweyn waaye. Godkaaga biyo kugu soo gala adigo ma ogiday laakiin.
Xantii Malaysia waxaa la yidhi gabadhii xafladda darteed loo burburiyey ee dukun daakunka looga dhigay xafladdii shidnayd, waxaa la yidhi waa Kaafaysa Daa-uud. Haye, waxaa la yidhi Saxaafka Kaafisa Daa-uud aada buu u necbaa. Kadibna Amiiraa soo casuumtay 26-kii Juun. Ma soo casumi kartid buu yidhi, mana iman karto, haddii kale waxbaa ka dhacaya. Amiirana waxaa la yidhi se ugu sheegto ceeb bay la noqotay inay gabadhii tiraahdo dee ninkii Saxaaf ahaa baa diiday. War iyo dhammaan adigu gabadhii de waxay tiri anaa waa imanaya, gees baan istaagayaa, videoga ila duub, kadibna waa iska tegayaa. Xafladdii sidii loo baashaalayay unbaa la yidhi ninkii Saxaaf ahaa gees buu ka arkay Kaafisa Daa-uud oo xeebta dhinac kale joogta.
Sidee u iman kartaa? Xafladiiba saanu ka dhigay dukun daakun. Miskiintii Amiire ahayd waa ooyey. Gabadhii use xafladda uga ciyaaray ee gabadhii kalena waxaa la yidhi caydaa xanaaqay oo gabadhii kala kaxeeyey Kaafisa Daa-uud. Cayde iyo haddeer Saxaafna ma wada hadli karaan baa layidhi. Jug jug waaba isdagaalsan yihiin baan ku idhi, meel ma wada fadhiisan karaa, ma garatay? Xafladii ee lagu soo dhaweynayey ee Dayax Dalnuurshana Saxaaf muu iman, raallina kama ahayn arrinta hadda dhacaysa. Dagaalkuba wuxuu ka bilowday sidee Dayax Dalnuurshe uu soo dhaweyn kartaa, how come bay u dhici kartaa? Halkiibuu haddana u miisay, waa halka walaalkeed xanaaqay. Dagaalka kasoo shidan yahay dee Team 27 ninkii dhex galay oo kale shaandheeye waa isagaa la yidhi oo isku dirayba waa Saxaaf. Saxaafku mid nasanaya oo maaha miya? Malaysiya le waxa loo qarinaya loo duuy alla jiirbiibay jiirbiibay. Xilli roon buu noo yimid, xilli roon buu noo yimid oo bal waa naga aaminay. Markii hore maanan aaminin, waalan baan haysan oo masayrsan, run bay ka ahayd. Xataa waxaan dib usoo daawaday muuqaalkii Amiiro iyo Adna hooyadooda lahayd raalli kama ihi guurka Adnaan iyo Adna iyo Saxaaf baan dib usoo u daawaday. Xataa markaan Adna meesheedii galay waxaan ku arkay iyadoo le jacaylkeedii u heysaysa nadmashi. Dee walaashaa ka cesho ninka, nin walaashaa u dhawaaday halkaasaan qaban lahaayoo sansabaaxada isla dhigi lahaa. Walaasha waxaa u geynaya nin aniga ay qabaa. Qoftii la oranayay Ayaaniita oo rabtay inay gasho xafladii showga caawa maaha, waa habeen dambe. Habeen dambe xafladda la qabanaya Dayaxa Puntland waa laga mamnuucay inay soo gasho, gudaha usoo gasho. Qoftii la oranaya Ayaaniita maba soo geli kartaa layidhi. Talo iyaduna ma banaanka u fadhiisan karta, u fadhiisan rabtaa? Halkaa Malaysia waa bisishahaye, halka kale Muqdishona ninkii Kashka ahaa Muqdishuu ka degay, walow Dayax maqan yahay. 3 beri kabacdi Dayax wuu soo noqonayaaye, Kashka ma sii joogi doonaa maadaama loo yeedhay maxkamadina ay u furnayd labadooda? Ma sii joogi doonaa mise markuu Dayax yimaaduu noqon doonaa? Waxbaa saa u salagle yaa oo Malaysiyaba kii qooqaaga kaamirooyinka naga hagaaji, habeen dambe kaamirooyinka naga hagaaji oo xogta sii ururi. Hadhow markaa qolkaaga geshid oo xafladahani waxaa kaa dhammaadaan waanu kaaga fadhinaa. Bal adigu kaamiro fasiixa wax ku duubi, waa lagaa kansalayaa wallaahi. Wararkan iyo waxaa sitid PhD maxaanu kuu siinaa inaad indhahaagu furan yihiin oo meel walba furan tahay
Ayadoo fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifa aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna.
Alla wasaatiyarayda Dayax xanta. Waaw, xanta. Xanta, xanta geesku booday.
Adno waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhinacne ninkeedii iyo ciyaalkeedii ka taagan, dhinac kalena walaasheed. Xaalkan oo kale waxaa fahmi kara keliya gabdhaha la qabo. Runtaan sheegaynaa maantay, Adna waa gabar la qabo. Gabar la qabana mar kasto biilkeeday ku facta, wax kale ee nin dhigi karta ma jirto. Biil isii waxa ahay nin ma dhigi kartaba. Maxaa Adna marka ka galay dagaalka Amiira iyo Saxaaf? Maxaa ka galay? Maxayna samayn kartaa? Hooyadeedaa meesha fadhisato, waa hooyadeed oo meesha fadhiso baa wixii doonay intii la Qasa la walaaqaa laga tegay. Adna waxay samayn kartaa marka? Gabdho yar yara oo weli gabarnimadooda haysto, oona qoys waxba ka aqoon, oo carruur la koriyo waxba ka aqoon, oo sanin waxba ka aqoon baa waxay ku leeyihiin: "May ka soo tagto walaasheed, may soo garab istaagto, way ee ninkuula joogtaa."
Marka hore soo guursada, markaa soo guursataan uba soo dhashaan, markaasaa su-aashaas jawaabteeda helaysaan. War adiga ma waxaa kamid tahay dadka aaminsan adna inay qaldan tahay mase inay saxan tahay? Ani adna waa ila saxan tahay. Waa idin salaama, guuleysta.
Malaysia arrin deg deg ah, deg deg. Tiinaa Farey ninkii gifterka ahaa ee la dhihi jiray kewa kaas waa laga dhacay. Waxaa ka dhacay Adno iyo faamilkooda iyo Saxaaf aa ka dhaceen. Tiinaha Farey ninkii waa laga furtay. Adno iyo Saxaaf iyana waxay ku dareen gabar Adna la dhalatay oo la yidhaha Faadumo. Waa sababta Dayax Dalnuurshe oo hadda u joogo Malaysia arooska Faadumo oo la dhalatay Adna iyo Amiiro Qurux, Saxaafna mataqaanaa duwaashigeed ee ah ayuu u joogaa Dayax Dalnuurshe. Kee waa kaas ninkii? Kee waa kaas? Gaaljecel ma ahay? Gaaljecel ma ahay horta. Kee waa kaas mase Shiiqaal? Kee waa kaas? Tiinaha Farey ayaa hadda Snapkeeda soo dhigtay. Gaarigan waxaa gaday kee waa kaas ayaa gaday. Tiinahana waa laga dhacay. Adna Qurux iyana gabar ayada la dhalatay oo walaashood ah oo Faadumo la yidhaah ayaa lagu daray. Malaysia sixir badana ka socdo. Malaysia aad ayaa la isku sixrayaa. Muuqaalkaan share garay si aad update u noqoto. Tiina ayaa hadda Snapkeeda soo dhigtay. Meel fagaaro ah ayayna gaarigeeda ku gubaysaa. Muuqaalkan repost dheh, share garay. Dayax Dalnuurshe Malaysia waxa loo geeya waxa waayaba arooska Faadumo oo Adna la dhalatay iyo keewaa kaas ayuu u tegaba. Tiinaa Farey waa la qataaray. Gabadhi baabuur ma wadi karto, ma soco karto, cunto ma cuni karto, adkaati.
Halkay u dhacday ee uhda ah ee ay u dhacday inanta Kaafisa la dhaha xalay waxay ka dhawaajisay inan la kufsaday oo dhowr nin lagu kufsaday oo la dilay oo la faraxumeeyey inanta iyo dhammaan waxoo dhan baan idiin sheegayaa. Waa kow, waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi waxaa jira wiil sheebgadaala. Waxaan idiin sheegay habeenanoo live ku jira oo Saynab Jiiji la saaran baan idinku idhi wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay. Haa, meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la idhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa, waad fahmaysaan carwada soo maaha? Dee carwada ma fahanteen? Dee carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annaga noo soqonin hooyadiin day xeriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeyaa oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo, carwooyinka kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaado, magaciina lama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha. Wiilka loo socday Kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ila ummadaada usakh, ila usakh, ila usakh. Gowdhaade qofka inoo sheeg iskama aha. Qofka magaciisa haddaad sheegno libin baana lagu helayaa, waana la dacweynayaa, libin baana lagu helaya, libin baana aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir qof leeyahay soo qaado, soo saaro codkayga. Qiyaamaha, maalinta qiyaama waan haystaa, maalinta yoomal qiyaama waan haystaa. Waayahay, inantaan idinka warramaya. Inanta saddex nin baa kufsaday. Sheekadeeda dhuuxa, saddex nin baa kufsaday.
Adigu mar walba waa ii muhiim inaad fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga igula wadaagto. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.